Istaag, istaag, istaag Muusow. Waan salaamay dhammaan asxaabta ku xiran Hilaac Gamer. Waa salaamay qof walibeeto oo saaka shaxdeeda u badbaaday iyo qof walibeeto oo shaxdeeda saaka laga xiray. Marka haddaan u guda galno mowduuca shaxirista, dad badan oo maanta waxaa jiro akoonkooda ban laga saaray iyo dad oo 7 days loo diray iyo dad aan weliba waxba ku dhicinba, alxamdulilah xaalkooda u saxan yahay, sida aniga oo kaleeto. Aniga hal mar aa galay oo macnaha shaxaas aa samaysta hal mar bis, halka marna practice aan ku sameynayay oo video aan duubayay aan ku sameynayay. So marka maalintaasaan iigu dambeysay, maalintaasaan iigu horreysay. So marka Soomaalida wax ma fahansana oo Soomaalida aqligeedu ma shaqeeyo. Waay shirkadda ee meesha saartay 14-ta bisha sideedaad ee waxay dhahday ha isticmaalinina, macnaha in formationkan ha isticmaalina leh. Soomaalina adeeg waxaa ku taqaanaa waa sameeyeen karaashay shaxiya ku sameeyeen. Qofta shaxdeeda marka aad gashid inaa hawada u soo baxdid oo aadna loos lagu soo qoro, isagana weyn loo soo qoro. Soomaalida halaasi faa'iido u arkeen. Marka dad badan oo waxaa jiro division balkale division ayagoo marayaan division 6 ayagoo marayaan ku imaada division 1 ku imaadaa jiro, ma fahanteen? So marka dadkaas laba midood waayo. Midda koowaad oo ah inay shaxdeeda loo diray 7 days oo aysan ciyaari karin BM B baalka PvP ga oo ah wax online aysan ciyaari karin, baalka la yiraahdo oo wax laga xiray PvP ga dhan laga xiray oo aysan waxba ciyaari karinba, ama ah in akoonkooda ban laga saaray. Midda saddexaad oo ah in ratingka laga soo jaray oo rankiga macnaha laga soo jaray, pointiga ay division ku tageen division 4, division 5 loo soo celiyo. So marka ani hadda shaxdeeda yarta aan kutusooyaa, shaxdeeda weynta division 1 waaye, laakiin middeeda yarta division 5 ay maraysaa. Hal ayadaana ku baroobeyey maalin horeeto oo ah inaa ayada aan ku baroobeeyey halka maalin oo aan saaranaya shanta weerar. Shanta weerar aan saaranaya ayadaa ku baroobeeyey. Muxuma taas aniga waxa cilada uguma dhicin saaka, alxamdulilah, ma fahanteen? Wax cilada oo igu imaada dhanka Konami ma jirto. Dad badanaa waraaqada loo soo diray, dad badanaa warbixino loo soo diray, dad badanaa lala soo hadlay oo la dhahay saas saasaa samays, qaladkaasaad gashay. Waraaqado badan oo lasoo diray dhanka Gmailka oo dad badan loo soo diraa jiro oo la yirahdo warning for admin oo shirkadda ay soo direysay oo dadka qaar in shaxda laga xiray loo soo dirayay. Sida hadda waraaqadan oo kaleeto, waraaqadan oo kale warning for admin waaye, shirkaddaa soo dirta dadka qaar ee kala hadlaysa oo ah in dadka qaar in shaxooda laga xiri doono, horyaalada iyo waxyaabaha online-ka ciyaarahan laga daliilo, si hadda qofkan oo kaleeto. Hadda waraaqadan qof aa iisoo diray aniga oo dhahay saasaa la iisoo diray, ma fahanteen? Sidoo kaleeto waxaa jiro dadka qaar oo division 1 kusoo gaaray in laga celi doono divisionka oo division 3, division 4 loo celi doono. Waa dadka division 1 ku gaaray shaxda oo shanta weerara. Sidoo kale dadka qaar oo rankiga fiican ku gaaray oo kaalimaha hore kasoo muuqdana akoon ban la saar, ma fahanteen? Akoon ban la saar, hawadu ka baxay ciwaankooda. Marka waa kaasaha muuqaalka meel la gaarsiiyo, ha lasii share gareeyo, qof saaxiibka ah oo ku waalan ha loo diro, ma fahanteen? Soo dhawaad dhammaantiin.